Amnigaadan aqoonba ama waxaad mas-uul ka tahay oo isteelaa u wataadan fahamsanaynba. Marka inaad adigu aad dhib abuurto, war waxaa lagu fiiri haddii dhib jira, xataa dhibkii jira dhib ka weyn lama geysto, faldambiyeed hadduu dhacana faldambiyeed ka badan lama geysto. War haddii qalqal siyaasadeed oo xataa meesha jiro, ma waxaad u adeegsana dhib ka weynaa geenay dhimashaa tii maanta waa taasaa. Bal shacabka Soomaalida u day doonaa dadkii maanta goobjoog ahayn, waa jeclaan lahaa inay qadka soo galaan oo ay qayb ka noqdaan barnaamijka oo ay waxay ay ogaayeenna ay nala wadaagaan. Macnaheedu waxay tahay anagu dalka anaga iskale inaan cid walba oo mas-uul la xisaabtan xaqa u leenahay. Runtan waxay tahay in waddanka la wada leeyahay. Waddanka maadaama la wada leeyahay, waxaa waajiba in aan waddanka sida ay tahay wax u sheegnaa. Aniga fiiri, siyaasi aan taageeray, siyaasi aan jeclahay, midaas dhaweysanaa ma jirto, laakiin haddii anaa SWTV, Somaali Wadan TV, waxaa xaqiiqda aan waa inaan mar walba waxa jira oo xaqiiqda dadka Soomaalida la wadaago. Arrintaanu waxaa markhaati ka ah meesha, markhaati ka ah muuqaalka hadda idiin soo gudbinayo, markhaati wuxuu ka yahay fal kasta u dhaco saxa ayagoo jooga, waa ayagoo taagan in lagu bilaabo. In maadeer bal ila dhegeysta, bal haddaan bay ka sheega, in maadeer bal fiirsha, in maadeer bal dhegeysta.
Fiican adaa ku hormaraayo xaajigaa siina, kadib annaga hadlay warkeena adiga ku hormarsiina. Fiican adaa ku hormaraayo xaajigaa siina, kadib annaga hadlay.
Okay, marka xaajiga.
Waman tabi'ahum biihsaan ila yawm ddiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno.
Waa kuwaasa dad is qorsheynayay, nidaamka samaystay, jir ay qabanayay. Qofba waxaa la hebel bal adinkaa ka hormaraysan dadkii dhibanayaasha ahaa, dadkii soo dacwooday oo dhib ku dhacay oo dhibaatada foolxumada ku dhacday ayaa dadkoodii oo usoo dacwooday ayaga oo yidhi war arrinta wax nagala qabta ayay qorsheynayeen. Bal adigu adiga hebel, bal adigu hormar, adna hormar, kadib anagu aan ka hadlayna wixii aan kala kulanin dacwadii aan noo timaadin, wixii aan kala bal fiiri, waa wax si iska howl iska cadiya. Markaasaa lagu bilaabo hob risk league. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh uma dayn, laakiin waxay ku tusinaysaa amarka Xasan Sheekh usan bixin, Xasan Sheekh usan bixin waa wax dhabarjab ku Xasan Sheekh. Waa tan mujida Xasan Sheekh usan bixin, amarkaas bixin waxay lamid tahay Xasan inuu ninkaas inuu Xasan siyaasadiisa la dagaashanaa. Maxaa waa wax caqliga diidaa waayba, walow aan aaminsanaaba in amarkaas Xasan bixiyaba. Waana ogaa doontiin hadduusan taliyaha boliiska xil ka qaadin, hadduusan taliyaha gobolka Banaadir xil ka qaadin, hadduusan ku-xigeenkiisa ka qaadin, hadduusan dhammaan uusan ka qaadin Xasan Sheekh dembigan saas ugu qaad taliyaha saldhig, ciddii oo dhan wixii wax geysto o dhan lasoo xirin, dhimashada ciddii geysta aan maxkamad lasoo taagin oo shuuto aan loo wada geyn oo dacwo cadaalad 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 aftaan leena waa siga lahaye. Bal cadaalad iyadoo la arkaayo, bal cadaalad beri aan maxkamadda ka soo muuqdaan. Cadaaladay baratay, beenaad baratay, anaad been noo sheegaysaa. Bal markaan waxaan isku dayaynaa ka qaybgalaasha inaan qadka siino insha Allah. Walow aan jeclahay inay caawa aan sugayno dadkii barnaamijkan. Dad waxaa jira runtii dhacdadan goobjoog ka ahaa oo taagnaa oo barnaamijkan ka hor nala soo xiriiray. Insha Allah in ayagana soo wici doonaan waan rajeyna. Halow halow, salaamu calaykum Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed, ku soo dhawow. Isku day dilka Muqdisho maanta ka dhacay maxay kula muuqataa? Maxayse ku xusuusinaysaa? Maxayse fariinta ay diraysa maanta isku day dilkii iyo dilaaba ka dhacayba? Isku day dilkii lima isku day dil siyaasiyiinta waa ee sidii maaragtay ii sheeg ra-iisul wasaarayaashii hore waddanka soo maray iyo madaxweynihii waddanka soo maray, staafkooda waa la dilay. Bal waxay fariinta ay diraysa bal ifahamsiye, bal waxaad ka dhileen.
أولا marka hore إنا لله وإنا إليه راجعون.
raajicuun.
Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Allah u booyo dhago oo caafimaad fiican Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Waa nabar xaqdarro ah iyo gardaro oo aan geed loogu soo gambado midna aanan lahayn.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuu uu raadinayay iyo wuxuu baarbaarayay iyo wuxuu rabay maanta gacanteedu ku hayaa.
Waa garta.
Dalkan inaan dabadii dowlad dambe ka dambaysa inayna imaan Baaba iyo halaag iyo rafaad uga tago.
aynan imaanin. Nacam.
Kiina maanta way caddahay, dhowr jeerna halkan waan ka sheegay.
Sax.
Xasan Sheekh mar horena waa iri, Xasan Sheekh waddankan ilaa xabad looga saara mahe, xal kale oo looga qaban kara ma laha.
Waa gartay.
Iyagiina diblomaasnimo iyo siyaasad ayay ciyaarayaan.
Sax.
Waa arkaysaa nimankii shalay Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa mas-uuliyiin lagaaga dhigay oo khayr mas-uul ah. Shacabkan baaba'ayo isagaa ah taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee maanta laga rabay inuu wax kala xaliyo, uu wax kala hagaajiyo.
Sax.
Madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo goli wasiiradii hore oo u yimid inuu ixtiraamo shacabka masaakiinta ah. Odayga 90 jirka ayaa aad iyo aad uga naxay sida jirdilka lagu sameynayo.
Sax.
Qof bila'aadan.
Hooyadana gabadha Soomaali dharka laga siibana haye.
Damiir bila'aadanimo aana lahayn. Hooyadana waa arkay, waa damiir xumo iyo waxa ragga nafsadooda ugu huraan ayaa meesha ka dhacday. Waana tuu Xasan Sheekh raadinayo wa isagoo maanta New York joogo ayuu halkaa ka soo amraya.
Waa gartay. Sax.
Waxaan leeyahay shame on you. Waxaan leeyahay qolooyinkan Maraykanka degan in banaanbax cir iyo dhul ah inay ka sameeyaan New York gudaheeda.
Waa gartay, oo yidhahdeen xasuuq geysta, haye.
Xasuuqa u geystay oo soo wada bandhigaan sawirada banaanka lasoo keeno.
Sax.
Wuxuu beentu adeegsanayo iyo khuraafaadku adeegsanayo inaan waxba ka jirin, waddanka halaag iyo dhibaato uu horseeday. Haddii
Sax.
Beesha Qaramada Midoobay sidaas ay raalli ku tahayna, ha caddayso, ha lagu kala baxo.
Sax.
Ninka inuun ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, uu yahay dhiigyacab, uu yahay dhiigga bini'aadanka inuu ka bumcistareeyo uu ugu talagalay. Marka ani kun jeerna halkan waxaan ka iri, ninkan wanaag iyo sharaf uu soo wado ma laha.
Waa gartay.
Oona aan ahaana xabad aan ahayn. Hadda markuu airport ka soo degaayo, yuuna ku soo gelin nabad magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Wallaahi baryo nabad la tuugo nabad ma aha, Axmed. Waxa baaba'ay waa hooyo Soomaali, waxa baaba'ay waa aabbo Soomaali, waxaa baaba'ay dhalinyartii u bixi beritoole ee waddanka hogaamin lahaa ayaa meesha ku baaba'aysa.
Laakiin Axmedow, arrintan sevenka oo seven la adeegsanayo oo siyaasi magaalo dhexdeeda la joogo oo aan dagaal lagu jirin, sababta seven loo adeegsanayo maxaa is leedahay? Wax ku dil meeshaas loogu talagalo oo fashilmo soo waana dilku waa dhacay oo waddada hadda oo ku dhintay, laakiin ujeedkii laga lahaayba dadkii laga dalaa walo uuna gaarin, laakiin staafkiyaa la dilay, ma fahamta?
Axmed, qorshaha wuxuu ahaa dadkan kale muhiim ahayn. Qorshaha wuxuu ahaa Sheekh Shariif, targetka meesha ka socda Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gruubkaas ayay ahaayeen target.
Sax.
Run ahaan marka laga hadlayo, ma fahamta? Maantana qof walba wuu arkaa.
Sax.
Hadda qoraalay qoreen beesha caalamka oo u direen beesha caalamka, 24 hours gudihiisan jawaab kusoo bixinaynaya. Haddii ay wax ka qaban waayaan, ani waxaan leeyahay Sheekh Shariif dhowr wax la dhoorto maanta ma yaalaan. Badbaado qaran wax maanta la dhoorto ma yaalaan. Cirka alloo dhagaxya noogu soo rid ayuu ku jiraa Xasan Sheekh. Marka intay dhibkan sii ziyaadi lahaa, almiina hadda iyagaa bilaabaan faraha kulul ha ku qabtaan. Sababta ciidankii shaqaalihii ciidanka dowladda ilaa mushaaradoodii lama siiyo. Iyagaa dulmi ku jira, iyagoo dulmi ku jira ayay dadkooda sii laynayaan. Caqli xumada aniga la yaabanayo. Anoo dulminsan markaan dulmi haddana aan qor u qaatay, ka war.
Wareer waa.
Marka dhibkaasi nimankan ciidanka sheeganayo waa taas wa mafaham? Sababtaa ninkan waa la yaqaanaa, Cali Mahdi Al-Shabaab buu ahaa.
Sax.
Xaafaddaa Hodanuu joogay. Dadka gawaarida dadka ku guraaya ayuu ahaa Al-Shabaabku markay joogeen.
Sax.
Oo dhihi jiray dhiirigelin ayuu siin jiray. Maanta marka kii dhiirigelinta shalay siina Al-Shabaabka wejiga duubna la shaqaysanaya, maantana oo uu taliye ciidan gobolka Banaadir uu ku yahay. Laakiin waxaan caqliga gelin waa oo bini-aadana oo caqliga saliimka leh aana qaadan karin.
Waa gartay. Marka arrintaan arrin fashilantay miya hadda is leedahay, mase maxaase laga baran karaa ina aysan ku kadoobin Xasan? Xasanna uu dadka inuu dilo u talagalay, Ilaahay uu ka fikiyey. Marka maxay u noqon kartaa ayaga lafti cashar soo ayagu shalay nin dowlad iyo aaba jirta soo isma lahayn, laakiin aan maanta maxaa soo bax sawirka usoo bax muxuu yahay maanta?
Maanta ninkan sawirka boosamintadii ugu tusay marka hore.
Haye.
Iyagaana kuwaana qaada. Markuu dhahayay wadatashi baan dib ugu noqonaya, subaxdii dambena waatana uu isdiiwaangelin uu sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, doorashada qof iyo cod uu usoo tegey.
Sax.
Waa dholotuskii koowaad wa. Maantana actionkiyaa bilowday.
Marka waxaad leedahay waa ninkaan ugu talagalay hadda ha lays ilaasho meeshaanu madaxweyne ama dowlad nin nala hadli kara maa nin maaragtay isha iscabdeeyo waayo dadka inuu xoog meesha ku joogo raba dadka inuu lalahay rabo waa leedahay.
Meeshaan dowlad ma jirto. Axmed, dowlad ma jirto. Axmed, dowlad meeshaan ma jirto. Haddii dowlad jirto, dowlad waxaan naqaanay aan arki jirna aan ku nool nahayna dadkeeda iyo shacabkeeda ka fikirta ayahooda.
Sax.
Laakiin dowlad ummadeeda baabi'inaysa, dadkeeda baabi'inaysa, dowlad waayo lama dhihi karo, Axmed.
Sax waay.
Ma fahamtay? Dowlad magaceeda yaanu ku ciyaarin. Meeshaan dowlad ma joogte, qooleysataa joogto oo dhiigga dadka rabaa inay xalaaleystaan, guryaha dadka rabaan inay xalaaleystaan, hantida dadka inay dhacaan ay rabaan. Maanta lacagtiisaa la xisaabinaya.
Haye.
3 sano iyo 4-taa bilood uu joogo, 1 trilyan oo dollar ayaa bangigiis bangiga ugu taalo dibadda. Waa hal bilyan
Goorma cunaa walaalo? Haye.
Marka ninkaan marka wuxuu ugu talagalay kelmadiisa hore dadka mayna fahamsan, qabyo ninkeedaa dhammaystiro dadka.
Marka qabyadii hadda la dhammaystiraad leh, ilaaha odaa jiro jaliile. Marka ma saas marka waxaad leedahay ninkaanu looga talageli maa dowladda loogu maamaayo, waxaa la rabaa inuusan ninkaanu gadaashida dowladda laad leedahay.
Haa, wax dowlad la yidhaahdo ma jiraan. Qof walbaba hooygaaga iyo hantidaada iyo naftaada ilaasho oo gurigaaga mar walbaba qorigaaga diyaara ku ahaa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Taariikhdaa sheegi doonta laakiin iyadaa maalin taariikhdaa sheegi doonta, laakiin Xasan soo ku socda wax laga fili karo iyo wax ka xun wax laga fili karo intaba waa tahay.
Adaa mudan walaalkay.
Aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, waa guulayso, waa mahadsan tahay.
Xasan wax maanta laga sugo oo laga filanayo, Axmed, wax Xasan maanta laga sugayo oo laga filanayo ma jirto. Haddii ay go'aan qaadanayaan, ha qaataan nimankan mucaaradka, dadkana ha horkacaan, diyaara loo yahay dal iyo dibadba.
Waayo kacdoonkan inuu kacdoonkan xoogaysto ma laga yaabaa oo Xasan meeshaba loogu tago ma laga yaabaa? Ilaan dadku reer Muqdisho waa sabar bateen, waa sabreen. Magaalada rubac ka mida ayuu barakiciyey, dadka dhan barakacyaal ka wada dhigay. Mis leedahay dadku si naabaal oo kale inay kacaana suurowda? Maxaa waaye xanuunku markuu dadku kaa bato waxaa wax walba ka suuroob, soo ma?
Waa dhacaysaa, Axmed. Maanta guryaha qaarkood, wallaahi bilaahi tullahi, Axmed, dab ma lagama shito. Irsaaqada meeshay ka doonan lahaayeen dariiqiyaa loo taagan yahay, suuqyada ka xamaalin jireen gawaaridaa laga dhigan waya, Axmed. Iska daa dhul iyo guri la qaataba.
Haye.
Suuq Bakaaraha tag, albaabyadu waa haawanaya, cid soo gasha malaha, sababta qof walba naftiisa u baqay.
Haye.
Ay marka ma nololay ku jiraan marka?
Nolol ma haystaan, waxay haystaan dhibay ku jiraan.
Marka Ilaahay u gargaaro. War waa la dhintaa, intii Ilaahay u qoray oo waqtigoodu dhammaad ayaa dhimanaysa. Inta kale xayaa ku noolaadaan, ha u soo baxaan, ha dardaraan waxay arkaan. Xal kalena ma laha. Saa nolol la eegan kara maaha, weji la eegan karana maaha. Ma fahan? Naftooda ha hawraan. Haddii kale dhibaatadaas ay ku jiraan unbay ku jiraayaan. Xasan Sheekh Naxdin ma laha, naxariis ma laha, xataa muslimnimo xataa aan ku tilmaami kara xataa ma jiraan. Sababtaa qofka muslimka ah inay diintiisa celisay ahayd. Xasan diin celinaysa ana ma arko.
Diin cilaysa mala dhaqan dhaqan ino islaamnimona waa ka tegey oo maanta waxa uu dhibaateynayo runtaa waaye dadkii asaga dad u xigay oo ehelada u ahaa aa laga celcelinaya oo la leeyahay waa dadkan walaa eheladaada waaye iska dhaaf balaayaa la kugu riday ninka la leeyahay heerkaas lala gaaray.
Marka Axmed fiiri, Axmed fiiri, Axmed fiiri, Axmed fiiri, hadduu dad wax u asxaan falaayo waa nin Waceysla ah wa.
Yo isxaan falaas leedahay waa dadku ka dhashay dadka saas dhibaateynaya. Yah.
Ma fahamti? Cali Gaaf wa, Yabadhaalo wa, yabadhaalihii jilibkiisa hoose uuna naxariista sameynayna Soomaalida kale naxariista ka sugaysa ama Hawiyaha kale naxariista ka sugaya xaggee joogaan waa marka?
Ma iyagoo bilaqaysanaya leena ciduu dhaafa lama arkee.
Marka taas ha la ogaado, qabiilaynan waxba aysan jirin. Haddii qabiil ay tahay, Xasan Sheekh yabadhaalaha uu ka dhashay jilibkiisa hoose uu naxariistii bisheer u sameyn lahaa.
Marka yaan lagu ajarmin aad leedahay Xasan dad iyo dal midna uu ka naxaa ma lahane.
Ma laha wallahi, ani taasaan aaminsanahay. Marka insha Allah kheyr baa ku rajeynaa. Waxaan waa wax laga xumaado, wax laga
Waa maasanta, guuleyso brother, Allah Ciise guuleyso, laakiin waqtiga waayaa sheegi doona.
baaraka Allah waaya insha Allah.
Runtii waxaa waaye taariikhda wax walba xusi doonto horta, laakiin waa wax aad iyo aad shameful waana markii u horreysay isku day dil saraakiil madax Soomaaliyeed ee si caddaana loo beegsado oo rasaas istaafkooda lagu laayo. Waa taariikhda markii horreysa waay, hore uma dhicin. Waa markii u horreysay taariikhda isku day intii aan arkaynay ama aan maqli jirnay ee isku day dil oo bareer ah. Waa markii u horreysay oo intaan taariikhda aan ogahay oo dhacdo noocaan oo kale ay dhacdo. Waa markii u horreysay oo maqlo xaqiiqdii, waana wax laga noqo dhaqanka Soomaalidana ku cusub, horena aan ugu jirin. Dee in la beegstaa madaxdii mas'uuliyiin, weliba ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal seven lagu rido, wallahi waa arrin laga naxo waay. Waana arrin keenaysa kala shaki iyo kala caris iyo kala aaminbax cad keenaysa waay. Waana fal aan haddaanan Xasan Sheekh wax ka qaban sidii loo kulmi doonaaba adkaa doonta, xataa sidii wax layskula garan lahaa adkaa doonta hadduusan isaga sidii ugu talagelin. Isagu waa hadduu sidii ugu talagelin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ugu talagalay in caawa la xiro, waa xabsi la geeyo taliyaha ciidanka booliiska, xabsi la geeyo taliyaha gobolka Banaadir la xiro, taliya xigeenka la xiro, taliyaha saldhigga Warigle la xiro. Haddaan intaas la xirin, isku day dilkaani waa wax Xasan Sheekh oo ka dambeeyey. Xasan Sheekh asiga ka dambeey qorta gashana. Bal intaan ku soo noqonayno, bal dhankan iyo bal markaan waa barnaamijkeeni oo ahaa inta badan aad kala socotay SWTV.
Kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Allah Ciise, waa Soomaali Wadan TV, alaab uga barataan barnaamijyada siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Labada barnaamij waa barnaamijyada inta badan bulshada dan u ah, marna siyaasadda, marna arrimaha bulshada, oo aan ku soo qaadano usbuucii saddex habeen oo ka mid ah. Haddaba caawa waa habeen ka mid ah habeenadeeni. Haddaba ku xirow SWTV barnaamijka falanqaynta. Haddaad haysato aragti, ray iyo fikirba la wadaag barnaamijka saacadaha ee SWTV ka baxa. Bal markana dhankii ganacsiga, dhiirigelinta ganacsiga.
Oo ku soo degdeg haddii aad danaynayso. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad ka soo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adigoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas waa adeeg ku qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhaweyn doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Haddaba la soo xiriir oo dalbo oo ku soo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan.
Haddaba Nuras Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes.
Allah is halkaada noo joogto. Bal markaan dhankii ganacsiga noo joogo, bal laakiin aan mar kale booqanno bahdii dadkii kala lumay dunida dacdadii jooga dalka gudihiisa. Bal maxaa bishaaro u yimid?
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa. Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed.
Bal kaasna waa Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye. Bal halkaasa noo joogo. Bal markaan waxaan gelaynaa annagoo bal ka qaybgalaha kaa siinayna waqtigiisa ayaan insha Allah waxaan jecelnahay bal inaan aragtay fikirka dadka Soomaaliya aan la wadaagno. Run ahaantiina waa wax laga naxo dhaqankaana, dhaqan siyaasadda Soomaaliya ku cusub ee ah qaarajinta ah ee bilaabatay magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Bal ka qaybgalaha labaad. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Amiir, waa ku salaam saaxiibow.
Waa kaa qaaday mikrofoonka afkaada u dhowey adigoo maasan. Waa barnaamijkeena falanqaynta, waa caawa iyo barnaamijkeena falanqaynta shirqoolkii iyo iskudaygii maaragtay ii sheeg shirqoolkii qaarajinta ahaa ee madaxweynayaashii, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore la isku dayey mudane labadii ra'iisul wasaare Shirwac inuu yahay aan jeclahay iyo ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif kumeel gaarka.
Sax. Horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay, Allah caafiyo. Waa xaqdarro in macnaha rag odayaal ah oo Ilaahay ka baqaayo oo dadka masaakiinta oo la weerarahayay caawinahayo in la xabadeeyo oo la ceyrsado, yaa aniga yaa aad iyo aad yaan ooga xumahay, waana ka xanuunsanaya, waana ka xanaaqsanaya. Xasan Cali Kheyre aad wejigiisa caro u muuqata, ma garat? Marka aad leedahay maxkamad hala saaray, yaa la xiro, maxkamadda la saaraya la xirahayo, maxay dadka awl ugu maciimi weyday? Dadkaanu ma ahan laba ciidan oo iska hor yimid, doorasho la iskuma hayo, dadkii baa meesha lagu baabi'iyey, dadkii oo dabateela ahay nimankaan u gurmanahayn, soo maaha?
Sax.
See dadka maxkamadda Xasan uu leeyahay wax alla waxa xil haya Xasan bay hoos tagaan, waana wada tuugo. Yaa xil saaraya, yaas wax tooganaya, dadkii gabdhaha gubaa weli meel ku xiranay.
Haddama asiga wuxuu ku boolo xufteynaya Cabdullahi Isaaqow, wuxuu ku boolo xufteynayay cadaaladaa jirta, cadaalad oo life loo fiirsanaa jirta.
Ii sheeg ama saa u fiican tahay. Horta niyow saa u fiican tahay mar. Maya, horta niyow saa
Cadaaladda life loo fiirsanaa waa in lagu ogaadaa in Calimahdi la soo saarayo maxkamad, Calimahdi maxkamadda soo saarayo iyo taliyaha ciidanka booliiska maxkamadda soo saarayo, waa inaan ka arkaa mashaashadaha hadduu run sheegayo.
Yaa maxkamadda la saaraya? Waa maxkamadda midda maxkamadda adduunka oo Heeg ba maxkamadda Xamar joogta soo Xasan male doqon baad.
Maya, ayada lafteedu waxay tahay fiiri inaa xataa haddii aad adigu aadan wadin oo aadan dembiga adigu uusan lug kulahayn ee la dhihi lahaa askartaa geysatay, waa inuu asiga iska Daahir yeelo oo banaanka iska dhiga oo caddeeya in waxaan uu shaqo ku lahayn, ciddii geystay maxkamad soo istaajiya, soo ma?
Ukaad wax yar.
Waa la isku day dil siyaasiyiin waaye, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarayaal dilkooda la isku dayay, in la isku dayay waa dembi weyn, waa qalqal siyaasadeed waa.
Hadda caawa waxaad ka hadlaysaa. Maya Xasan, maya Maya, ayaga waa runta, maya, waa rag madax ah oo rag cara soo xukumay, laakiin wiilashii dayni lagu leenahayo oo tarbuun lagu leenahayo oo wax maxkamad saarahayo iyo wax isku daya weli ma.
Way ka duwan tahay tan way ka duwan tahay saaxiib, tan way ka duwan tahay, ka culus tahay.
Okay, hadday ka duwan tahay kas ninka
Waxay ugu culus tahay waxay tahay madaxweyneyaal laba ra'iisul wasaare may ahaayeen iyo wasiirkii hore ninkii ahaan jiray ana Cabdishakuur oo wasiir hore ahaa iyo madaxweynihii hore. Saaxiib, ma sahlana, siyaasiyiinta dalka o dhan waa indhihii dalka waa.
Maya, waan ogahay, waa ragga dalka soo maamul madaxda ahaa oo haddana maamuli lahaa, laakiin yaa rag qiimeeya?
Haye.
Waxaa qiimeeyo nin xishoonahayo. Ninkan moryaan way Xasana moryaan buu dirsadaa hadday og yihiin in
Waa yahay, fiiri hadda wuxuu la taagan assassination, hadda waxay la taagan, fiiri aqligiradooda waana la soo weeraray. Maxaas waxa horta qofka markaad ka sheegayso wax hataa lagu nisbeeyaa jirta mogta, macnaha difaac uma noqon karto. Madaxweyneyaal, ra'iisul wasaarayaal ay soo baxaysa lig soo weerara, yuu sheegaa kaas?
oo soo xabad ayagaa bilaabay oo baabuurka Xasan Cali Khayre ayagaa gubay, baabuurka ayagaa gubay, xabad ku bilaabay raggii markay tageen ayagaa bilaabay.
Yah, Ha, fiiri, yaa loo sheega waxaasaa dadka loola imaana. Waa isku day dil, assassination waa siyaasadeed, waa isku day dil siyaasadeed waa.
Marka waxaan kuu sheegay, maya, aniga warka aniga talada ma labaynayo.
Xasan Sheekh aan ka dambeeya amarka bixiyey. Haye.
Maya, talada waxaan ku labaynayn Xasan iyo wuxuu wato in layska qabta mooye hadal ma laha. Sababtay tahay dadka ma ahan dad isaga weerarahayay, dowlad dumis ma ahayn, waa dadka kursiga asaga soo saaray, waa dadka carab soo xukumay, dad xanuunsan oo kheyriya yaa u yeertay. Markay aadeen xabad baa lagu bilaabay. Baryahan dhan waad ogeyd. Xasanna awd yiri habeenimo guryaha kugu dhacaa buu yiri. Xasan waa ninka maskiinka ahaa Oo guryaha ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhihi jiray hal saac la ii jiray soo gaar. Ninka maanta saas ood meesha saartay inaad iska qaban weydo soo doqonnimo kuguma aha.
Sax.
Ninkan anigu waxaan qabaa ma labaynayaba ninkan in caalamka lagu dacweeyo, la col dhorto, dhagaha lagu dhufto. Wallahi malahan waxaad leedahay mataqaana maxkamad iyo hala dacweeye iyo mag hala qaaday waxaas ma jiraan. Ninkan waa nin maryaa dhigtay. Ilaahay waan ku dhaartay inaan lala hadlin. Walaa fiiri daalum ilaah ka furtay. Walaa dadku waxaa la laynaya 3 sana dadka la laynaya dadku waa dabateelo. Maxay tuuraa odayaasha masaakiinta oo cagafta lagu wado oo cagafta oo haddana naga uurka beerka looga istaagay. Maxaa rag madaxda la xabadaynaya magaalada kolley. Ninkaan anigu ma labaynaya. Ninkaan waxaa rabaa Axmed meel kasta ha loo galo, nin aqoon-yahanaa tahay oo dadaalahayo, caalamka laga dacweeyo oo Maraykanka laga dacweeyo. Hadda uu joogo Soomaalida inay dhimataan kuu sheegay, dad baa kusoo dhaweynaya Maraykanka naa waan joogno. Marka waxaa la arkay maaha waxaan in la hadla maana in dhagaha lagu dhufto wey. Adigu hadda
Waa gartay, laakiin shirqool siyaasadeed oo dalka halis gelinaya, dembi weyn oo aan sahlin soo maaha oo dalka laga galay oo aanan marnaba aan mid laga baxsan karin. Midda kalese soo waqtaa ee kala shaki iyo kala fogaansho weyn oo dhex martay ee dadkii soo mid meesha soo gashay soo maaha oo aan laisu imaan dooninba xataa.
Maya.
Ileen waxaad arkaysaaba nin siyaasiyiin dalka ugu sarreysay iyadoo la laynaya oo la isku day la laayay.
Maya. In la toogtaa la rabo Shariif iyo Xasan Cali Khayre soo mogid.
Ha, Xasan Cali Khayre keliya maane, ra-iisul wasaarihii kale xataa laftiisu Saacidaa ku jiray, waxaa ku jiray maarata ra-iisul wasaarihii magaciisa madaxweynihii hore maxaan ku yidhahdaa aa ku jiray. Intaba in la laaya la rabay waan loogu talagalay.
Maya, labadii gaari oo wateen haddii seven lagu dhuftay maxaa u dhiman?
Sax waa.
Haa, marka waa ma garanayo, laakiin waxay u taallaa waa in arrintan laga hortago dadka dambe si loo badbaadiyo. Marka dee aniga waxaan qaba Axmedo ma labaynayo dadkan in la badbaadiyo oo ninkan maxkamadda laga dacweeyo, heeg in laga dacweeyo, wax kale bale.
Maya, arrintaan arrin sahlan maaha, arrin layskugu soo dhawaan karo ama arrin la saashan kara maaha. Waa arrin assassination loogu talagalay in lagu qaarajiyo, lagu dilo wasiir, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore in lagu qaarajiyo oo loogu talagalo waay oo aan caadba saarin cid la shaki ay uga jirtana jirin. Taas waay mufasiraadda dhabtaa taas waay.
War kale ma laha. Ma dhiha ninkan maxkamadda lagu dacweeyo oo diyaaradda loo jeediyo.
Haddii kale waa in taliyaha booliiska wax alla wixii qayb ka qaato dhan lasoo maxkamadda lasoo istaajiya. Taas lafteeda xataa aan lagu qanci karinba, waa xaqiiqa ay tahay aan lagu qanci karin, laakiin waxaa xaqiiqa in meeshaas uu ka dhacay fal assassination oo assassinationkina Ilaahay ka fakiyey madaxdii dalka soo maamulaysa loogu talagalay in lagu qaarajiyo meesha.
Haa, bal hawshu waa bilow, hawshu gaarin doorasho ay gaarin baa xabadda bilaaba ka hor waxuu leeyahay loo tartami.
Sax waay.
Ninkan daalim wey, daalim wey la qabto wey, waayo wax u dhiman ma laha inuu dadka lagama ogiye.
Sax waay.
Marka walaale waxaan samaynaynaa marka ninkaas saan uga hortagi karnaa.
Ma u malayn doontaa in dib dambe siyaasad looga hadli doono Xasan Sheekh lasoo hor istaagi doono, arrimo siyaasadeed laga hadli doono haddii xaalkan u dhacay maanta?
Maya, shaka soo dhamaatay inta waxaa dhicin baa la kala guuraysa.
Yah.
Xasan ma naxo weye, mana xishoonayo. Ilaahay ballanka xeer qabtana male. Xasan waxaa qaban karo gacmaha in laga qabto la xiro.
Marka waxaan leenahay in lasoo maarayo aniga ima muuqato. Waa kaaga mahad celinaa aadan kaama aadan Isaaq, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib Abdullahi Isaaq, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso brother. Runtii tan waxay markhaati cad u tahay, waana markii ugu horreysay ee dalka ee ka jirtahay 30kii sano, 35kii sano ee xukuumadaha ee isbedelayay, waa markii ugu horreysay isku day dil siyaasadeed oo loo bareeray oo staff lagu laayay, waa oo loo bareeray madaxweynaha, ra-iisul wasaarayaal. Way dhacday oo dowladdan dowladda ka horreysay, laakiin xaaladdu saan way ka rooneed oo saan way ka rooneed oo taas waxaa la dhihi karaaba mudaaharaadyo iyo waxyaaba lagu marmarsiyaa lasoo qaadan karay, laakiin tan way ka culus tahay. Bal ka qaybgalahan ugu dambeeyaan bal siinaa marka. Halow saaxib, adoo soo gabagabeyn waqtiga gabagabaa, waa ku ogolaada inaad ka qayb gashay arrintaa ra'yigaada horu gal, magacaada halkaa joogto adoo horu gala marka insha Allah.
Soo gaabinaya insha Allah.
Haye bo.
Waxaa la yidhi ama adkaysi hore yeelo ama afeef dambe yeelo.
Haye.
Nimankan meesha iyagaa saaray Xasan.
Haye.
Marka maanta marka maxay la qaylinayaan? Marka ma adkaystaan ilaa iyagaa keenay Xasan. Iyagu dan kale ma leh, keliya waxay rabaan siday kusoo kacsadaan Xasan.
Laakiin aan ku weydiiye, adkaysi hore labo, adkaysi dambe labo, maxaa ka wadaa igu celitaas?
Waxaan ka wadaa Xasan soo iyagu ma keenin meesha. Maxay la qaylinayaan?
Xasan Sheekh cidu asaaskeen Xasan Sheekh si kastoo lagu keenay baarlamaana doortay, doorashada baarlamaanku ama ku shubto ama ku shuban, laakiin Doorasho ku yimid say doontaba haatee, ama ha qaldanata ama saxsanaatee, walow anigu aan ahay dadka aan aaminsanayba inuu doorasho ku yimid oo codada loo boobay uu ku yimid.
Baarlamaan ma dooran.
Aan aaminsan dadka aaminsan aan ku jiro aniga oona aan aaminsanan in Xasan ciido dooradiisa.
Xasan baarlamaan ma dooran, nimankan iyagaa doortay, Xasan iyagaa keenay.
Waa garta.
Ayaguna dan kale ma leh, danta ay leeyihin keliya waxaa waaye kursigaasay Xasan uga kacsan lahaayeen. Dan Soomaaliya ma wadaan.
Maya, dan Soomaali ama yeesa wadi ama iyo ha wadaan, taas waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadda maanta siyaasi kale Soomaaliyeed oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo, laakiin aan isweydiinaya falka meesha ka dhacan ka hadlayna isku day dil oo shaqol siyaasadeed maaha mase maahayn?
Falkaas May, waxa waaye arrintan laba arrimood isbarkan. Mid waxa waaye tan uu Xasan sorry, waa ka xumahay. Iga raalli ahaan, khadka ay soo galay marka intaas ku goynay.
Haye, ka soco, ka dhimale waqtigana haye bobsi haye. Waa ka xumahay ka qaybgalahaasi waqtiga, walow waqtigan waa naga dhammaaday, asigana waxaan islaa uga faa'iideey, laakiin waa suurageli weysay. Barnaamijkeeni saacadlaha ahaa oo soo taxnaa saacadda saacadlaha oo ugu bartaa SWTV caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn, laakiin taariikhda ayaa sheegi doonta shaqoolkii siyaasadeed ee maanta. Insha Allah isla barnaamijka laftiisu barnaamij lamid ayaan insha Allah habeen dambo kaga hadli doonaa oo ka qaybgalaa badan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo badan ay ka soo qaybgeli doonaan insha Allah, aan kasoo qaybgeli doonaa. Bal aragtida isku day shaqoolkii siyaasadeed ee shalay dhacay, ee maanta dhacay, runtiina waa shaqool lagu day la rabay in dadka Soomaaliyeed loogu halaago, laakiin Ilaahay baa ka bixiyey. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo inta Soomaaliya ka dhimatay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku shahiiday ee macna darrada wiil waa la sheegaya, kuwa maarata dhaawacana caafimaad taam ayaan Ilaahay ugu baryeeraa. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaano. Axmed Idaacadda isku soo dabrid idiin soo tabiyey. Waxaan ku leeyahay habeenka idin wacnad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ku baryaynaa dalkan in Ilaahay badbaadiyo, laakiin madax u maqan iyo mas-uuliyiin maanta joogtahay, waxaan leeyahay kuwa joogaa maanta mas-uuliyiin laguma tilmaami karo.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowla toosan.